Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ka qayb galay shirweynaha horumarinta qaranka oo maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa ayaa shirweynaha labadii maalmood ee u dambeeyey ka socday magaalada Hargeysa waxaa lagaga tashanayay halka ay Somaliland ka taagan tahay ajandaha uu adduunku hiigsanayay ku heshiiyey 2030-ka, sidii loo gaadhi lahaa horumarka waara. Waxaa kulanka ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, agaasimayaal guud, madaxda hay'adaha caalamiga ah, kuwa Qaramada Midoobay, kuwa maxalliga ah, golaha sharci dejinta iyo arrimaha bulshada iyo marti sharaf kale.
Waxaa maanta farxad weyn runtii ah inaan ka soo qayb galo shirweynaha horumarinta qaranka oo ay hogaaminayso Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranku. Aada iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waxaan islehayna waa maalmaha qiimaha badan ee Somaliland sidii loo horumarin lahaa aynu kaga hadlayno. Sidaa la sheegayna, runtii waxaan adduunyada waxaa ka socda dadaallo fara badan oo bini aadanka ama mujtamaca ku nool wax lagaga bedelayo noloshooda, oo mar walba higsigu yahay in halka la joogo meel ka sarreysa la gaadhsiiyo. Innaguna dunidaasaan ka mid nahay, dal curdina baan nahay oo soo koraya. Ujeeddada maanta aan isku timaadeenna waxa weeyaan ama lagu lafaguraya halkani sidaynu ummadeenna horumarka aan hiigsanayna u gaadhsiin lahayn oo dhinac walba leh, hadday tahay adeegyada bulshada, caafimaadka, waxbarashada, deegaanka, tamarta, intaasoo isku wada xidhan oon midna mid ka maarmi karin, iyada oo aynu hiigsanayno yoolasha waara, Sustainable Development Goalska, isla markaana isku ku dabaqayno qorshaha horumarinta qarankeena ee labaad, NDP 2. Runtii aada iyo aad bay ugu faraxsanahay in lasoo abaabulo shirkani. Waxaan u mahadnaqayaa hay'adaha caalamiga iyo hay'adaha maxalliga dhammaantood runtii, oo iyagoo inala garab jooga ama inala wada horumarinta qarankeena wadno, runtii harahayna inagala jooga, mar walbana inoo dhaga nugul, maantana intii ka fadhida ay ka fadhido, aad baan ugu mahadnaqayaa.
Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranku, iyadoo kaashanaysa daneeyaasha kala duwan, waxa ay markii labaad qabatay shirweynaha horumarinta qaranka oo socday 23-kii ilaa 24-kii bisha sagaalaad ee 2020. Shirweynuhu waxa uu isku keenay marti ka socotay wasaaradaha, hay'adaha dowladda, hay'adaha Qaramada Midoobay, kuwa caalamiga ah, hay'adaha maxalliga ah, bulshada rayidka ah, ganacsatada, jaamacadaha, dhallinyarada iyo haweenka. Shirku waxa uu sanadkan mudnaanta siiyey, si qoto dheerna looga wada hadlay horumarka laga sameeyey iyo caqabadaha ka jira dhinacyada sugnaanta cuntada, biyaha, tamarta, waxbarashada iyo caafimaadka. Laba, shirku waxa uu abuuray madal dib loogu eegayey horumarada laga sameeyey, caqabadaha kala duwan, caqabadaha lagala kulmay iyo tallaabooyinka ina gaadhsiin kara higsiga 2030-ka ee qaranka oo ah dal degan, dimuqraadi ah, barwaaqo ah, dadkiisuna ay ku nool yihiin nolol fiican oo taya leh.
Laysu faayo caafimaadku wuxuu yidhi annagaa ugu mudano, laydhkii iyo tamartu waxayaan dhiiggii baanu nahayo. Waxbarashadu waxay tidhi haddaan waxbarasho jirin horumar ma jiro. Laysu faan, laakiin iyana waxaa xaqiiqa ah haddaan data la helin inaan la cabiri karaynin baahiyaha. Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranku waxay u xil saaran tahay inay ururiso datadii loo baahnaa in lagu go-aan qaato si horumar waddo saxa qaadaya aynu u gaadhno. Waxaanu soo bandhigi doonaa bisha Oktoobar 7-deeda survey aada iyo aada muhiim u ah oo ah kii ugu horreeyey ee la sameeyo, waanu iska kaashanay Wasaaradda Qorsheynta iyo Wasaaradda Caafimaadku, oo lagu soo bandhigi doono, maxaan ku dhahdaayey, household, maxaan ku dhahday, survey ah oo macluumaad fara badan oo caafimaad lagu soo bandhigi doono. Aada iyo aadna aan u jecelahay in xoog looga soo qayb galo si loo ogaado macluumaadka ku duugan, maxaan ku dhahdaayey, surveyga resultkiisa. Waana midaynu leenahay oo Somaliland u gaara Waxaana maalgelisay hay-adda UNFPA, laakiin innaga ayaa qabsanay, innagana ayaa inoo gaar yahay. Waxaana qabtay aqoon-yahano, maxaan ku dhahday, muwaadiniina oo ay ugu badan yihiin Wasaaradda Qorsheynta Qaranku, iyagoo la kaashanaya Wasaaradda Caafimaadka.